Asalaamu calaykum, wacana wanaagsan. Kusoo dhawaada goosgooska koobaad, xalqadii 10aad oo aad u qiiro badan. Markan waxaa taxanaha ka bixi doona magicii ugu weynaa, ninkii ugu geesanaa, ugu caqliga badnaa, aan soo daawanayna siisanin aad u badan iyo sanado aad u badan. Waa magaca ugu qaalisan iyo magaca ugu weyn ee dowlad ka talinaysa adduunka 600 oo sano, dowladdii ugu xooga weyneed ee muslimiinta, magacaasoo ah magaca Cusmaan Bey. Haddaba ninkii ku matalaya Cusmaan Bey waa isa garanaysaane, taxanaha waa uu ka baxayaa oo markan waa uu dhimanaya Cusmaan Bey. Aad bay u dhibaysaa cid walba oo soo daawanaysa taxanahan iyo cid walba oo jeclayd magaca Cusmaan Bey inuu kusii dhex jiro, balse markan waynu macsalaamin doonaa. Markanse waxaa inoo sii wadi doonaa geesiga uu geesiga Cusmaan Bey dhalay ee ah Orhaan Bey. Taxanaha waxba yaan idinku daalinayne, intiisa hore aad uma sii wanaagsanayn oo wuxuu ahaa un dagaal lagu qaadayey madhabkan kiristaanka oo ay weerarayeen Faadumo iyo sidoo kale Xaliime iyo Alaadiin, dhammaantood lana baabi'inayay. Balse wax yar Asboorja idinka dhaho. Asboorja Orhan waa hortimaada, waxayna ku tidhahdaa, anu inaan keligii hadla ayaan rabaa. Balse waxay ku tiri, haddii aad rabto xitaa inaad ila sii hadasho aniga, waa inaan Bursa waa inaan wada maamulnaa. Saad la socoteen, Cusmaan Bey wuxuu u tegay Orhaan, wuxuuna ku yidhi, aniga Burso waa in lagu aasaa. Balse marka mar suurtagelaysa saan filayo, balse marka la qabsado ayaa qabrigiisa lasoo faagi doonaa, kadibna xaggaas ayaa lagu aasi doonaa. Taariikhduse halkaas ayuu ku aasan yahay. Horta waxaa isku yimaadaa ninkii ahaa Orhaan iyo xaaskiisa, wuxuuna ku yidhaha, markan aabbahay ayaan ka ballan qaaday oo waxaan rabaa markan inaan qabsado Bursa. Waxayna ku tidhaahdaa, wa aan hubaa oo waaad qabsan doontaa, geesinimadeedana waa aad leedahay. Cusmaan Bey aakhirka taxanaha markuu sii dhammaanaya xalqadii sagaalaad waa ka xanuunsaday uu dhacay. Kadibna taxanaha si looga saaro oo taxanaha uga baxo magaca Cusmaan Bey, waa in odaygaas uu dhintaa si awood oo dhan ay ugu soo hadho Orhaan Bey, taxanahana loo sii macaaneeyo. Balse annaga taageerayaal ahaan, ka taageera ahaan, ma oga in magacii aan ugu jeclayn uu taxanaha ka baxo, magacii loogu magac daray dowladdii ugu qadiimisaneyd, dowladdii ugu awoodda badneyd islaamka soo martay, kala talinaysay adduunkan iyo Turkidaba 600 oo sano, dowladdii ugu awoodda weyneyd, kana soo baabiisay dowlado dhan, kana soo awood badisay wax walba, waa dowladda Cusmaaniyiinta. Waxay wadataa magaca ugu miisaanka culus ee caawa ka baxaya taxanaha, waa magaca Cusmaan Bey Ertuqral Gaasi bin Suleymaan Shaah. Waa magac xitaa dadka soo daawaday waxay fili kar waxay leeyihiin Cusmaan wuxuu baxay seasonkii lixaad, balse ninkaas aad buu jiritaankiisa u fiicinaa oo magaca Cusmaan buu watay. Balse annaga waxaa nagu weynka taariikh ahaan magaca baxaya. Cusmaan waa la macsalaameeya, caadiyana waa laga soo saaraa teendhada, sida aan filayna waa la qaadi doonaa oo meel kale ayaa la geyn doonaa. Balse aad bay dadkii ugu wada xun yihiin, xitaa jeer ku tahay wuxuu ku yidhahdaa, war xunbaa nala soo wadaa buu yidhahdaa, kadibna luqunta ayuu ku dhagaa. Haddaba markan wiigan 14-ka bisha in lasoo deynayo ayaa loo badinaya, weliba 14-ka bisha oo saan filayo 14-ka bisha weeyaanba, 14-ka bisha Arbacada lasoo deynaya. Aad bay dadku wada qiiraysan yihiin Cusmaan 100% dhammaantiin waan jeclayn, aad baan u jeclayn magaca Cusmaan bay imtixaanaha kusii jiro, isagoo weliba ninkii hore ah Brook isagoo ah inuu kusii jiro, aad baan u jeclayn. Balse magacan aynu jeclayn iyo ninka aynu jeclaynba labadoodaba si fiican ayay u jireen taariikhda, caadiyana way kasoo ifbaxeen. Badanaana goosgooskani intaas ayuu ku saabsanaa. Goosgoosyada dambe aad inoogu falanqeyn doonaa waxyaalaha kale ku jira ee ah. Weliba waxaan aada u sugaya anugu dagaalkii ay isku qaadayeen ninkan Orhana iyo ninkii ahaa Hector, sababta Hector waxaa loo dhigay shirqool aada u weyn oo ciidamo dhanba hareeraha kaga iman doona. Aad baan u sugaynaa, aad saa'id baan u sugaynaa, aad baan u xiisaynaa 14-ka bisha. Ilaahna gaarsii. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum, bye bye.